Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo waraysi gaara siinaya TV-ga Sahan ayaa ka hadlay urur siyaasadeed ay dhowaan kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Runtiina dee dadku markay su-aal isweydiiyaan, idinkaa ka wakiilahoo weydiinaya ciddii, ma garanaysaa, markaa arrinkaa ku dhawaaqday ama markaa runtii waa su-aal fiican. Horta urur lagu dhawaaqay ma jiro. Anigu sidaan u fahmay waxa weye urur doon bay ahaayeen, urur doon bay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen, waxay ka koobnaayeen kooxo isu yimi oo urur doona, in ururadii la furo iyo axsaabtii in la furay doonayeen. Marka sharciyay deliishadeen, sharci bay soo daliiliyeen, dastuurkay soo daliishadeen. Deedna waxay yidhahdeen sidaasuu maanta ma garanaysaa ku furan yahay, mar hadduu sharcigina ku muddo dhaafay madaxweynaha xafiiskiisa, baarlamaanka maanta uu yaalo, baarlamaanku wax kale uma fura inuu, maxaan ku idhahdaa, hirgeliye mooyaane. Waa dastuurkan siinaynba dee fursad uu wax kale ku sameeyo. Xataa ma gudageli karaan oo ma odhan karaan imka xeerka waan furaynaa. Xeerka uu madaxweynuhu soo celiyey, dastuurku wuxuu odhanaya, dastuurka odhanaya, dastuurkana sharci ka sarreeya ma jiro. Dastuurka odhanaya dariiqa keliya u banaanay waxa weeyaan inay hirgeliyaan oo yidhaahdaan sidaasuu sharci ku yahay. Hadday odhan waayaanna dastuurkii bay khilaafeen. Waa haddii baynu mar walba leenahay, maogtay. Dee marka waa la eedayn karaa, waxaa lagu eedayn karaa cid kasta oo dastuurka khilaaftana waynu garanaynaa dee inay dembi weyn ku eedaysan tahay. Marka waa haddii weeyaan, mar walba haddii bay meesha ku jirta. Marka runtii waxa weeyaan dariiqa kaloo furan jira ma furfuri karaan imika, xataa ma odhan karaan waxbaanu ka bedelaynaa. Intay isku mashquuliyaan deedna sanadaan waqtiga ku rida oo ay ka dhigtaan farsamo marmarsiiyo ay waqtiga ku ridaan, ma soconayso taasi. Waa dastuurka la khilaafay weeyaan. Marka waa naskuna wuu toos buu sheegaya, naska dastuurkuna tafsiirba ma aqbali karo. Nusuusta qaar ba jiraan tafsiir aqbali karin, mogti, oo qolada fiqiga waxay dhahdaan, usul fiqiga waxay dhahdaan, waa naskaasi waa qadciyu dalaala, qadciyu thubuut. Macnaha waxa weeye markaanu tafsiir iyo ta'wiil kala aqbali karin ee naskaasi sidaa uu dhigayo, ya haddii xeer, haddii mashruuc xeer, dastuurkaasaa odhanaya oo qodobka 77, qodobka 77 wuxuu odhanayaa haddii mashruuc sharci uu ku muddo dhaafo madaxweynaha xafiiskiisa uu ku saxiixi waayo muddo 21 cishaa, marka lagu soo celiyo oo baarlamaanka haddii uu ku soo noqdo ama uu, maxaan ku dhaha, muddadii dhaafo, sidaas buu sharci ku noqonayaa. Baarlamaankana ku dhawaaqay. Baarlamaanka wax kale lagama rabo, dastuurkaa ka raba, anigu kama rabo, adigoo Cabdiraxmaan ina kama rabtid, dastuurkaa sidaa ka raba. Bal iyagu markaa tafsiirka ay u samaynayaan iyo ta'wiilka ay saarayaan, ila waa nas cad weeyaan. Nusuusta qaar baan dee xamilin tafsiir, moogti, ma garanaysaa, oo dadka imika diinta aad bay barteen oo way garanayaan. Marka waxa weye waa nas cad wey.
Brofeseerka ayaa dhanka kale ka hadlay sixir bararka iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta.
Horta waan ogahay, waxaan waan dee maadaama markaad qof dhaqaalayahana tahay waxaan waa dareemaysaa. Runtiina dee talooyin haddii la iska weydiinayo waynu ka bixin lahayn, weliba talooyin bilaasha baynu siin lahayn, laakiin dee waan loo jeedin, ma garanaysaa, in meerqab wax la isku weydiiyo looma jeedo. Haddii bedanka leeyahay, marka laga yimaado imika COVID-19 ku dee waxa weeye sicir barar buu keenay, ayuu keenay. Marka taa laga yimaado, dadkan culays badan baa saaran oo aynu inagu gudaheena isku samaynay. Iminka qof wax kastood iibsanayso pricekiisa, shay kastood iibsanayso, in yar baan kuu sheegay, wax kastood iibsanayso pricekiisa waxaa saaran cashuur baa saaran. Ha, weliba cashuurta xoog baa loo qaalgareeyey intii Kulmiya yimi. Ya Daahir Rayaale miisaaniyadiisa waxay ahayd udub 50 milyan bay ahayd. Ya Kulmiya waxay gaadhsiiyeen 300 milyan. 250-ka milyan waxa weeye dadka jeebadahooday kala baxeen, soo maha? Qaar baa ammaan u yaqaano, dhaha miisaaniyaddii baa kor loo qaada. War annaga economisana weydiiya, ma aha ammaan, maaha, waa dadka jeebkoodii, waa dadka jeebkoodii. Haddaynu kelmadda baadhasho aynu uga naxariisano, waa dadka jeebkoodii oo hoos loo geliyey gacanta. Ya hadduu Daahir Rayaale intan xag jeebka labada farood gelin jiray, iyagu ilaa halkaas imika geliyey dadkii. Bal waa taasi. Haddaba imika haddaad saa u fahantay miisaaniyaddii baa korodhay, ammaan baa mise maaha? Waa egta intaasuna ka jawaaban dadku. Ta kale, miisaaniyaddii 50-ka milyan ahayd 300 milyan bay noqotay, soo maha? Waa lix jeer bay islabalaabtay, lix jeer bay islaabtay, soo maha? Waa six times, lix jeer bay islaabtay. Adeegii laynoo sameynayey markii dowladdii udub joogtay Daahir Rayaale iyo imika, ya adeegii laynoo sameynayey lix jeer ma islabalaabay dee. Weli waxbarashadiisii baan isaga bixinaa, qoyskaa iska bixiya, culayskii qoys ku saaran yahay weli, caafimaadkii qoyskaa iska bixiya, waxbarashadii fiigii waxa bixiya qoyskaa iska bixiya.
Laydhkii wuu qoyskaa iska bixiya, biyihii qoyskaa iska bixiya. Culaysku wuxuu saaran yahay qoyska Somaliland buu saaran yahay culaysku.
Gabagabadiina Professor Cabdi Cali Jaamac wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhexdhexaad ka noqoto dagaalada ka jira dalka Itoobiya si aanay saameyn ugu yeelan Somaliland.
Horta wallaahi Ethiopia waa dowladda ugu weyn Geeska Afrika. Runtii dowladda ugu weyn weeyaan marka loo eego population, dadweynaha, tirada dadka marka loo eego. Dhaqaale ahaanna waxa weeye runtii dee waxay ku jirtaa kaalin aad u fiican bay ku jirtaa, iyadoo Kenya ba xagga dhaqaalahana kaalin fiican bay ku jiraan. Xagga dhaqaalaha Kenya kama horeysa baan filaya, laakiin de way ka dad badan tahay. Marka runtii saameyn dee way nagu yeelanaysaa haddii nabadgelyo darra halkaa inagaga timaado. Waxaana anigu waan arkayay iyadoo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii kilka shanaad oo inoo yimi. Anigu waxaan odhan lahaa taxadir badan aan samayno, maadaama waddankii waddan jaaray aynu nahay, waxaa soo dhex galay waxa isdilayaa ay Etoobiyaan yihiin, aan dibadda cid kaga soo duulin. Wixii dee xal laga qayb qaadan kara xalka, xagga xalka iyo isku soo jiidka iyo isku soo dhoweynta, dee way fiican tahay runtii wixii laga qaadan karay awooddeena. Dee awood badan ba ma lihin inagu, oo dee in laynaga doono awood ka baxsan awooddeena dee meesha maba qabato, laakiin wixii itaalkeena, laakiin runtii khilaafkooda inaynu ku milanno anigu kuma taliyeen, waayo waa waddan aynu jaarnahay. Berrito ma garanayno sida ay wax noqon doonaan. Inaynu cid godob ka gallo ma fiicna, ma fiicna runtii. Awood aynu hadhowto arrinkaa kula macaamilo oo aynu hadhowto haddaynu imika dhinac raacno, awood hadhowto aynu iskaga caabinana ma lihin. Eeg hadda, eeg hadda. Marka inaad mar walba xajmigaaga ogaato ayaa muhiim ah. Anugu ma diidani wixii aynu tarayno waddankaa jaarkaa, gaar ahaan walaaladeena Soomaalida, wixii aynu tarayno ee waxtara ama xal ah ee laga geysanaya arrintaa ma diidani, laakiin guud ahaan aniga waxa wey taladaydu inay si taxadir leh aynu arrintaa u galno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.